Asalaamu calaykum adeer, kusoo dhawow halkan, suugaantaadii aad nala wadaagi lahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa dhowha adeer. Bismillaah, alxamdulilah, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Adeer, waxa weeye sugaantu iskama bilaabato, macno iyo waxay ku bilaabataa iyo wacyi markaa taagan. Marka afarey baan halkan kusoo gudbinayaa aan ugu talagalay doorashada Puntland. Mana badna, laakiin waxaad moodaa inay xambaarsan tahay xoogaa bahalkii la oran jiray xigmad inay xambaarsan tahay oo laga dhex fahmi karo waxa yacni doorashadan ka khaldan iyo waxa la rabo dadku inay ku baraarugaan. Marka bismillah, dhegeysi wanaagsan. Waxaan ku iri: Puntland waa bilicsan tahay, Puntland waa baled nabdeed, dadkeeduna boqorro iyo kurteed wada baashi iyo badbaadadiiyo nabadda jecel. Ha yeeshee waxba isbedelay. Banaanbaxa iyo doorashada haddeer loo baahan yahay Puntland khalad baa ka jira, bulshadu ma baraarugsana. 15 baarqaboo kurtood isku beelahoo haddana wada barasanta ah, waxaa baaqoodu yahay isbeddel baan keenino, wixii kii hore ba'shana anaa baabi'in hayo, baddeenaan soo macay. Haddana waa been warkaas. Shantan soo beegan buu inuu baangaystuu rabaa, barwaaqada iyo xoolahiyo baddeenaan khayrka badan inuu boobuu rabaa. Baarlamaanku waa beecsashiyo ninkii lacag buuran wada, dadkana uma beernaxaan. Lacagtu waa birimo iyo kurteed wada teersa iyo saraha lagu baadhiyiyo bannaanka lala tagaa. Dalkuna waa baylahoo dadkuna waa baahan yahay. Bulshadu ha baraarugto, shacabku ha isbiirsado, barbaartiyo boqorradow talada laga baaramiyo bareerada yaan la dhumin. Bahweyntan reer Puntland nin baariyahay rabaa, ammaanadu buur la tahay, allana uga baqa Puntland. Ammaanadu buur la tahay, allana uga baqa Puntland, bugtaan iyo cudur lahayn, doqon buurtana ahayn, laaluush lagu baadhiyiyo bilaash xoolaha ku bixin. Soomaalidu waa beel quro, Soomaalidu waa beel quree, haddana isu baafiyo mar kale ugu baaqa nabad. Intaasaan kusoo gooyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.